بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan jeclaystay maanta inaad ila wadaagtaan arrin muhiima. Arrintaasina waxa weeye arrinta ku saabsiisan dardaaranka ama wasiyada waxa loo yaqaano. Wasiyada ama dardaaranku waxa weeye waa ruuxa muslimka intaanu geeriyoonin ayuu sii dardaarmayaa oo wuxuu qorayaa waxyaalihii xuquuq ahaa ee isaga lagu lahaa iyo xuquuqdii uu isagu dadka uu ku lahaa iyo xoolaha markaa uu ka tegayo, mathalan oo kale in uu wax ka mida uu sadaqaysanayo oo uu dardaarmayo oo sadaqatun jaariya ay u noqonayso, sadaqo markaa u soconayso qofkii oo ay anfacayso xitaa isagii oo dhintay oo geeriyooday oo markaa qabriga ku jira, subxaan Allah, ay soo gaadhayso markaa ajarkii iyo abaalkii ay soo gaadhayso. Dardaarankuna, walaalayaal, laba nooc ayaa loo qaybiyaa. Mid waa mid waajib ah, midna waa mid sunno ah oo iska mubaaxa weeye. Ka waajibka waxa weeye waa xuquuqda bani aadamku ay adiga kugu leeyihiin iyo xuquuqda adigu shakhsi ahaan aad dadka ku leedahay. Tusaale ahaan, matalan, dadku waxay kugu leeyihiin dayn iyo xoolay kugu leeyihiin, iyo sidoo kale waxaa ka mid a inay dadku kugu leeyihiin alaabo ay ku dhiibtoon oo ay kugu aamineen oo kale, ama adigaaba dadka ku lahoo dayn baa qof baa dayn kaa qaato, daynaad ku leedahay, ama waxbaad alaabaad u dhiibato, waad ku ammaanaysatay. Marka xoolahaagaas aad ammaanaysatay iyo kuwa daynta markaa yacni lagugu leeyahay iyo kuwa marka aad adigu dadka daymisay iyo kuwa aad adigu dadka u dhiibatay, intaasoo dhan waa inaad qortaa oo markaa aad diiwaan gashitaa. Taas waa wasiyatun waajiba, waxa weeye waa dardaaran waajib ah oo markaa haddii ifanba ay dhacdo, lacalla haddii ay dhacdo oo aad geeriyootid, ilaan cidna ma garanayso maalinta geeriyoonayso iyo saacadda geeriyoonayso iyo meesha uu ku geeriyoonayo iyo goorta uu geeriyoonayo lama yaqaano, Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala. Sidaa aawadeed waxaa habboon oo islaamku uu kugu boorinaya oo kugu dhiirigelinaya inaad qortid wasiyadaada iyo dardaarankaaga aad qortid, si aan hadhow toole haddiiba aad dhimatid aanay muran iyo dood meesha u imanin, ciddii markaa dhaxal sugayaashaaga ahaana ay isqabqabsi iyo muran ay aanay ka dhammaanin. Sidoo kale xoole aad adigu marka aad lahayd iyo xuquuq aad adigu lahayd lagu dafiro, waayo way ku dafiri karaan dadkii haddii aad adigu dhimatay. Dadkuna Ilaahay kama wada cabsanayaan dhammaantood, subxaana Allah. Way dafirayaan carruurtaada, way dafirayaan ehelkaaga iyo aabbaha iyo waalidka way dafiri karayaan. Sidoo kale yacni waxaan dheeraad oo aan lagugu lahayna dusha laga saari karayo, oo qof baa wuxuu dhahayaa anigu waxaan ku lahaa $100,000, iyadoo aan jirin oo been ay tahay. Marka mar walba waxa wanaagsan, walaalayaal, oo habboon oo waajiba ina wixii lagugu leeyahay iyo wixii aad adigu dadka ku leedahay iyo wasiyadaada iyo dardaarankaagu waa inay ku qoran tahay. Nabigeenuna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa fi saxiix Albukhaari ee Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma uu soo arooriyey, wuxuu dhahay: maa xaqu imri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi yabiitu leylatayni ila wawasiyatuhu maktubatan cindahu. Uma aha xaq qofka mu'minka ah ama muslimka ah eele wax uu dardaarmayo, shay uu dardaarmayo buu haystaa, habeen iyo laba habeen inuu seexdo asagoon markaa yacni dardaarankiisii aanay qornayn oo aanay agtiisa qornayn. Marka waa inaad qortaa. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamaya oo uu kugu boorinaya waa inay yacni dardaarankaagu uu ku qoran yahay iyo xuquuqda aad adigu dadka ku leedahay iyo xuquuqda bani aadamku ay adiga korkaaga ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa jirta, walaali, nooca labaad waa wasiyatun mustaxaba, waa mid iyada la jecel yahay oo sunno ah. Waxa weeye taasi waa waxa weeye waxyaalaha markaa in aad sadaqaysato adigu xoolahaaga aad sadaqaysato. Ugu badnaan waxaad sadaqaysan kartaa thuluth ayaad sadaqaysan kartaa, saddex meelood xoolahaaga marka loo qaybiyo hal meel ayaad markaa sadaqaysan kartaa oo sadaqa jaariya aad gelin karaysaa. Tusaale ahaan masaajid baad ku dhisi kartaa, waddo ayaad ku dhisi kartaa, ceel baad ku qodi kartaa dad mu'miniin ay ka cabayaan ama xoolo ama mayeedhaan ay ka cabayaan, way ku intifaacsanayaan. Barkad baad qodi kartaa, malcaamad ama dugsi qur-aan baad ayaad dhisi kartaa, iskuol ayaad dhisi kartaa, dad yacni fuqara ah baad xoola siin kartaa, qof yacni ilmo yar oo agoon ah ayaad kafaalo qaadan kartaa, xoolahaaga aad siinaysaa. Sidoo kale websiteyada islaamiga ah ayaad maalgelin kartaa. Nin caalimo muslim ah ayaa wuxuu wax kitaab buu qoray, Waad u daabici kartaa oo si dadka ay u gaadho cilmigiisa iyo aqoonta, yacni dadka muslimiinta anfacaysa. Way fara badan tahay acmaasha wanaagsan ee khayriga ah ee marka aad ku sadaqaysan kartaa, way fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Taas markaa waa la jeclaystaa. Ugu badnaanna qofkii wuxuu dardaarmi karayaa thuluth, saddex meelood meel ahaan, ama saddex dalool marka loo qaybiyo lacagtaadii ama xoolahaagii iyo hantidaadii dalool ahaan ayaad markaa dardaarmi karaysaa, adigoo uga tegaya markaa xoolahaaga waxaad uga tegaysaa dadka markaa de yani ku dhaxlayana waxbaad uga tegaysaa. Leanna nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa mar walba wanaagsan, waxaa khayr badan buu yidhi in aad dadkaaga iyo qoyskaaga aad ka tegtid iyagoo aqniye ah oo xoola haysta, ayaa waxay ka khayr badan tahay inaad ka tegtid ayagoo markaa fuqaro ah oo baahan oo dadka markaa wax weydiisanaya. Saasuu nabigeenu u dardaarmay Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu. Sidaa aawadeed walaalayaal, dadkaaga markaa ku dhaxlayana wax waad uga tegaysaa, waa si wanaagsan. Haye, sidoo kalena adiguna lafahaaga iyo naftaadana waxbaad u dardaarmaysaa iyo ku anfacaysa adoo qabrigaagii iyo xabaashaadii ku jirta, oo markaa yacni ugu badnaan thuluth ayaad markaa dardaaranto meelahaas yacni sadaqooyinka jaariyada ah markaa walaalayaal lagugu sadaqaynaya, lagugu sadaqaynaya. Laakiin maalinta naftu ay kaa baxdo, subxaan Allah, adigoo aan waxna sadaqaysanin, koob shaaha kuma lihid xoolaha. Waa xooliheed adigu usoo dadaashay oo laga yaabo xalaal aad kusoo dhicisay oo aad usoo tacbaantay oo qarda usoo martay oo dhib usoo martay oo intaas ahaas oo kumanaan kun malaayiin ahayd, koob shaaha kuma lihid. Mar haddii naftu kaa baxdo, xoolaha waxaa qaadanaya dadka dhexal sugayaasha loo yaqaano. Khalaas, ama carruurtaada ha noqdaan, carruur haddaanad lahayn, xaaskaaga iyo aabbaha iyo waalidka, haddii aanay jirin dadka kale kuwaasi ay xijaabaan ayaa imanaya ee qaraabadaada. Subxaan Allah. Marka walaalayaal, xoolahaaga intaad nooshahay gacantaada sad ku haysataa, dhammaan intay ka tira qabaan jidka Ilaahay waad ku bixin kartaa iyo sadaqa waad ka dhigi kartaa, adaa maamulo mas-uulka ah. Laakiin waxa wanaagsan in qoyskaagana sidoo kale aad wax uga tegtid, lafahaaga iyo naftaadana waxaad u reebatido oo wax ku anfacayo ku intifaacaya aad markaa sadaqaysatid, oo aanad isku hadlaynin qof dhaxal suga ahi inuu hadhow tole xoolahaagii aad adigu lahaan jirtay in laguu baryo, la dhaho war miskiinkii wuu dhintay, waa mayd, wuu inaga hooseeya, kaalayo maanta yacni wax ka bixiy, masaajid yar u dhisa, adigoo maalqabeen lahaa oo xoolo lahaa oo yacni dhididay oo soo tacbaamay in lagu baryo xoolahaagii. Waxa weeye walaalayaal, waxaa dareemi karaya markaa yacni qof kastoo xoolole arrintaa wuu dareemi karay. Marka walaalayaal, waxa weeye oo muhiima inaad xoolahaaga qoratid. Nabigeenuna wuxu dhaha calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Ibnu Maaja uu soo aroorinayay, wuxuu dhahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, Abaa Hureyra xadiiska warinaya, wuxuu uhi: ina Allaha tasadaqa calaykum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu korkiina ku sadaqaystay, macnaha idin ogolaaday, hee, cinda wafaatikum, markaad dhimanaysaan, thulutha amwaalikum, saddex meelood xoolihiina in aad bixin karaysaan oo aad ka dhigi karaysaan markaa sadaqa aad ka dhigan karaysaan. Subxaan Allah, ziyaadatan, si loo markaa kordhiyo oo loo siyaadiyo, fii acmaalikum, camaladiinii iyo markaa ajarkaagii iyo darajadaadii Ilaahay agtiisa si ay kugu korto oo marka ay kugu kabocdo oo ay heer aad u gaadhid, sii bixi iminka. Dardaarankaaga qor, xoolahaaga qor. Haddii aanad qorin, xoolahaas waxaa iskale dad kale ayaa iska leh. Ha isku hadlaynin carruurtaada, ha isku hadlaynin ehelkaaga, ha isku hadlaynin cid kaloo isku qoys tihidiin, isku faamil tihidiin, isku qabiil tihidiin oo dhaxalkaaga qaadanaya, ha isku hadlaynin. Leanno dadkaasi xooluhu walaaliil waa fitno, waa fitnada ugu daran waa xoolaha, waa sida sixirkoo kale. Waa qofkii markuu xoolaha gacantiisa ay soo gasho, koob shaaha kama bixinaya gacantaas. Weliba xoolo bal waxaad qiyaastaa aanu usoo kadeedin oo aanu dhibna usoo marin oo mar keliya layidhi hebel baa dhintay, kaalayo waxaad dhaxalkiibanaad halkanaad dhaxal ku leedahay, oo uu qaatay. Ma kula tahay yacni inuu wax bixinayo ama uu adiga yacni waxuunuu ku sadaqaysanayo? Yacni aad ba u yar tahay jaaniska ah in ay wax bixiyaan ama ay kugu sadaqaystaan. Xataa carruurtaadu, xataa carruurta aad dhashay ayaan la isku hadlaynin walaalayaal, leanno carruurta aad dhashay si kastay u wanaagsan yihiin ma hubtid ayaguna xitaa inay noolaanayaan. Maalintaad dhimatay armay kula dhintaan, ma warbaad u haysaa? Waa maya. Sidoo kale xoolahan marka aad adigu dhiibtay, xoolo markaa yacni aad dhaxal u soo galay oo marka ay qaateen oo aanay u kadeedin oo aanay dhibna u marin, subxaan Allah, meelaha marka ay ku baxaysana garan maysid. Xaaraan bu hadduu waddo xaaraanabu ku bixin, waddo xalaalana kuma bixinaya hadduu doono. Subxaan Allah, sadaqadana kaagama bixinaya, kaagamana soo ducanaya, xataa kaagama mahad celinayaan hadday doonaan.
Subxaana ilaa man raxima Allah, markuu kuwii Alla u naxariistay mooyaane inta kale. Laakiin sida badan iyo dalaa'ilka iyo waaqica waxa yaalla waa sida weeye. Xoolaha haddii dhaxal loo qaato, sidaas ayay inta badan ku dambaysaa. Dadka dhaxalka iska qaata ee xoolaha qaata, ninkii dhintay ama haweenaydii dhimatay ma xasuustaan, waxna uma sadaqaystaan. Sidaasaa badan, boqolkiiba dhowr iyo 80 dhaafaysa. Markaa walaal, waxaad ila wadaagtaan marka qisadan ila wadaag, waa qisooyin cajiiba weeye. Waxaa ka sheekeeyey markaa asheikh doctor, fadiilatu sheikh doctor Maxamed Alcurayfi xafidahu llah. Sheikhaasaa ka sheekey, waa sheikh caan oo macruuf oo caalamka islaamka laga yaqaano oo Sacuudiyaan. Wadaadkaasi wuxuu dhahay, waxaa jiray buu yidhi nin aan anigu aqaana buu yidhi. Ninkaas nin maalqabeena buu ahaaday, dabcan xoolo badan haysta, milyaneera. Sacuudigana had jeerale waxaa ku nool dad xoola haysta oo Ilaahay xoole u dhiibay oo milyaneera way iska jiraan, way jiraan. Markaa walaal way ku nool yihiin. Markaa ninkaasi nin wuxuu iska ahaa daadiisu 50aad, nin dhalinyaro ah oo daadiisu 50aad ay tahay, caafimaad qaba, wax yacni ku tusinaysa inuu iminka dhowaan uu geeriyoonaya aanay jirin, calaamad iyo astaan aanay jirin. Subxaan Allah, ayaa wuxuu yihi waan aqaanay anigu. Maalin ayuunbuu wadda ayuu islahaa ka gudub, gaadhi baa kala gooyey, dabadeedna Allah u naxariistay, sidaasuu ku dhintay ninkii, xoolo badanna uu ka geeriyooday. Marka wuxuu dhahay tacsidii ayaan ka qayb galay, waxaa jooga carruurtii uu dhalay iyo wiilashiisii. Waan la hadlay buu yidhi. Dabcan xoolaha uu ka dhintay ninkaasi waa 120 milyan oo dollarka Maraykanka. Marka waa milyaneer, subxaan Allah. Carruurtii baan u imi buu yidhi, waxaan ku dhahay wiilal yahow, dhalinyaray, aabihiin maanta Allah u naxariisto, weliba way dhowdahay xilliguu geeriyoodo, dee dareenkii iyo murugadii way joogtaa dabcan. Marka waxaan ku idhi buu yidhi, wiilal yahow, aabihiin Allah u naxariisto, maanta waxaad dhaxasheen xoolo aada u tiro badan, milyan ah, dee 120 milyan oo dollar intay u helayaan? 30 30 milyan iyo 40 40 milyan bay u helayaan oo dollara, subxaan Allah. Marka waxaan ku idhi buu yidhi, 200,000 oo yacni riyaalka Sacuudiga ah nin kastowba iska soo ururi. Waa lacag yacni 30,000 oo dollar, 40,000 oo dollar aan iska soo ururiya, wiilashii aabihiin iskaga soo ururiya, dabadeedna masaajid markaa ugu dhisa, ha u noqoto aabihiinii xoolahan soo tabcay, ha ugu noqoto markaa sadaqatun jaariya, sadaqa markaa soconaysa ha u noqotee, ee xoolaha iska soo ururiya, ubadkiisii baad tihidine, sidaa yeela. Carruurtii waxay dhaheen intay isfiirfiiriyeen, waan yeeli doonaa, haye waan yeeli doonaa. Wuxuu dhahay shiikhii, war Ilaahay haydin barakeeyo xoolaha. Ninkan dhintay war waa aabihin, waa ninkii kusoo tabcay xoolaha oo xoola xalaala shaqaystay, Ilaahay baa u barakeeyey, idinkana Allah idin siiyey oo idinkoon kadeedin oo guryihiinnii jooga idin siiyey xoolahane, masaajid dhan baa idin sugaye ee isku soo ururiyo, aabbihiin markaa kasoo bixiya masaajidka, kasoo bixiya masaajidka, sadaqa jaariya ha u noqotee, isu geegeeyo oo wax ay idinka dhimaysaa ma jirte ee intaa yeela, yacni iska soo ururiya. Subxaan Allah, wuxuu dhahay shiikhii, halkii baan taagnaa sidaan ugu qaylinayay waa layga dhaqaaqay buu yihi. Koob shaaha may bixin buu yihi, koob shaaha. Waayo cid aanay ka bixinin, ma cid qalaad baa? War waa aabbahoodii xoolaha iska lahaa wey, xooliha ninkii iska lahaa ayaan koob shaaha sadaqa looga bixinin, subxaan Allah. Marka walaalayaal waa saas weeye, subxaan Allah. Way badan carruurtaadu waa saas, inay saa noqoto Ilaahay baan ka magan galnay, laakiin intooda badan saasay noqonaysa, waayo waa xoola aanay iyagu aanay kadeed, si kadeed iyo dhib aanay kusoo gelin, xoola iska soo galo mar keliya kusoo dumay, subxaan Allah. Marka haddii qofkaasi uu dardaarankiisa uu sii qori lahaa, maanta looma baryi lahayn xoolihii uu isagu lahaan jiray in la dhaho sadaqa uu bixiya miskiinkii, waanta uu inaga hooseeya. Qisada labaad ila dhegeyso. Isla shiikhii wuxuu dhahay, waxaa jiray buu yihi magaalada Riyaada, caasimadda Sacuudiga, nin qaadi ah oo maxkamad yacni qaadi ka aha ayaa waxaa loo sheegay in nin cusbitaalka joogay uu geeriyooday. Dabadeedna arrintiisiiba isaga lagu xilkii lagu wareejiyey ninkaa geeriyooday hantidiisi iyo xoolihiisi. Ninkaa geeriyooday markaa walaalayaal nin hanti badan lahaa buu ahaa, milyaneera oo maalqabeena buu ahaa. Qaadigii wuxuu baadhay ninkan ciddii dhexlaysay. Ninka dhintay ubad male oo xaas ma lahayn, subxaan Allah, oo aabbiyo hooyo may jirin, mabuu lahayn, way dhinteen, oo walaal dhexla ma jirin. Waxaa la raadiyey ilmaadeeradii, kuwii koowaad waa la waayay, kuwii labaad ma jirto, kuwii saddexaad ma jirto.
Caa'iladiisii baa dib loo raadiyey. Waxaa la helay saddex wiil oo walaalo ahaa oo markaas yacni ilmaadeer fog ay yihiin. Dabadeedna saddexdii nin ayuu qaadigii maxkamadda u yeedhay. Way yimaadeen niman dee fuqara ahoo dadka iska caadiga, yacni fuqara ma dhihi kara, laakiin dad iska normal ah oo iska muruqmaal ahoo dee maalintaas un shaqaysta, soo dhacsada dee xoolahoodii. Subxaan Allah, maryahay sitaan laga garanaya inaanay dee xoolo iyo maal qabeen aanay weligood ahayn. Saddexdii nin maxkamaddii bay soo galeen. Marka way cabsanayaan, waxay isleeyiin to yaa idin soo dacweeyey. Qaadigii baa la hadlay, wuxuu ku dhahay, war ma taqaanaan hebel? Waa ninkii dhintay, xoolaha lahaa, maalqabeenka ah. Waxay dhaheen haa, waxaan isu geysanay ma jirto bay leeyihin saddexdii nin. Waxaan isu geysanay ma jirto, ninkaana isma naqaano, subxaan Allah, weligayo ismaanaan arkin, ama intaan is aragnaba way yarta, way koobanta, xafladaha yaga mu iman jirin, ciidaha yaga mu iman jirin, ismaanaan aqoonin. Waa nin daylan millionaire oo first class meelahaasuu dee tagaa, meelaha kale dadka kale ay subxaan Allah isku faca yihiin. Marka wax xidhiidhoo naga dhexeeya may jirin. Nimankan saddexda ahi ma oga inuu ninkii dhintay. Subxaan Allah, bal u fiirsada walaalayaal. Waxaa dhacday walaalayaal, ninkii wuxuu yidhi qaadiga ahaa, ninkii hebel ahaa Allah u naxariisto, uu geeriyooday. Waxay dhaheen nimankii Allah u naxariisto, yacni xitaa may ka nixin, may ka murugoonin, saamayn iyo raadtoonna kuma yeelanin. U fiirsada walaalayaal, subxana Allah, leanna wax xidhiidh ahoo ka dhexeeyay mabay jirin. Soomaaliduna beri hore mahmahdo waxay tidhi, geeridu waxay ku wacan tahay geel jire iyo ruuxaanad aqoonin. Waa ruuxaanay aqoonin, marka wax raad oh ay ku yeelatay ma jirto. Wuxuu ku dhahay qaadigii, sababtan idinku yeedhay waxa weeye buu yidhi, saddexdii naas halkaa taagan idinka ayaa ah saddexda nin ee keliya ee dhexlaaya ninkaa geeriyooday. Nimankii way u qaadan waayeen, ninku milyaneer buu ahaa, maalqabeen buu ahaa, subxaana Allah. Mid ka mida wuu suuxay, koomu galay farxad aawadeed. Kii labaad wuu ooyey, kii saddexaad wuu khalkhalay. Markaasuu yidhi, shiikh ma hubtaa? Ku dhaaray inaad hubtid, shiikh ma run baa? Subxaana Allah. Shiikhu wuxuu yihi, waa run, waa dhab weeye, waa dhexlaysaan. Jeeggii buu soo qaaday, warqaddii weeyi. Mid kasta oo saddexdii nin ka mid ah wuxuu helay 115 milyan oo riyaalka Sacuudiga ah. Waa lacag dollar ahaan 30 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu mid kasta uu helay. Subxaan Allah, nimankii afkala qaad iyo yaab. Subxaanaka rabbana. Maxaa dhacay walaalayaal? Marka jeeggii buu ninkii u dhiibay. Waxaad mooddaa inay nimanku riyoonayaan. Subxaan Allah, jeeggii buu dhiibay qaadigii. Markii ay jeeggii qaateen, ay dee bangiga ay kala soo baxayaan lacagtoodii iyo hantidii, ayuu qaadigii uu la hadla. Wuxuu yidhi, niman yaho buu yidhi, ninkaa hebel Allah u naxariisto, ninkaa maalqabeenkaabuu ahaa, xoolaha haystay, maanta wuu inaga hooseeya. Xoolahanna Ilaahay baa idin siiye, waa risqun saaqa Allahu ilaykum, waa arsaaqad Alla idinku soo leexiyey. Umaydaan shaqaysan, umaydaan dhididin, umaydaan kadeedin, waa calaf Alla idin siiyey. Ninkaa haddaba si aad ugu mahad celisaan, Allah idin barakeeye, ee ninka ka soo bixiya masaajid yar aynu u dhisno, oo nin walowba dhowr kun oo riyaal iska soo bixi, sadaqatun jaariya ha u noqoto, masaajidkaa yar aynu u dhisno, isagana ha u noqoto intaasi, Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahayna markaa ha ugu naxariisto, sadaqatun jaariya ha u noqoto. Nimankii intay hareeraha saa u eegeen isfiiriyeen, kii koowaad wuxuu dhahay, sheikh waxa ma kuu sheegaa? Haa, aniga deymo badan baa laygu leeyahay. Xaggee deymuhu jiraan? Ninkii faqiirka ayaa wax deyminayeyba. Subxaan Allah, 30 milyan oo dollar ayuu haystaa, wuxuu leeyahay deyn baa laygu leeyahay. Subxaanaka rabbana. Kii labaad ayuu shiikhii ku dhahay, adigana? Wuxuu dhahay isna, ana carruur badan baan leeyahay. Kii saddexaad ayaa hadlay, wuxuu dhahay, shiikhow dhegayso buu yidhi, ninkaas isagu markii uu noolaa hadduu naftiisii u nixi waayey oo xoolihiisii uu dardaarmi waayey oo uu sidaa uu ku dayacay, annagu wax sadaqo aanu bixinaynaa ma jirto. Saddexdii nin maxkamaddii bay ka baxeen, koob shaahana may bixinin, umanay sadaqaysanin. Subxaan Allah. Waxaa laga yaabaa inaad leedihidiin waa nimanku bakhaylsanaya, dhabcaalsana, xoolahaas ayaa intaa la eg ayay heleen.
Subxaan Allah, wax sadaqaana may bixin. Ha yaabin, Soomaalida ta ka dhacda ayaa ka daran. Soomaalida maanta joogta ta agtooda ka dhacda ayaa ka daran, walaalayaal. Marka waxa weeye duluucda sheekadu waxay tahy, ha isku hallaynin qofku dhaxlaya ayaa wax kuu bixinoo kuu sadaqaysanoo adigu markaad geeriyootid ayuu wax ku siinaya. Kuma siinaya, xataa carruurtaada ayaanad hubin. Ha isku hallaynin. Marka qaab baa jirta islaamiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ogol yahay oo xoolahaaga markaas aad ku kaydsan karto, adigoo geeriyooday aad sadaqaysan karto. Waxa weeye qaabkaasi waa dardaaranka, waa wasiyada. Dardaarankaaga qor. Markaad qortid, thuluth ama saddex meelood meel ka mid ah qor in xoolahaaga la sadaqaysanayo. Xoolaha markaad sadaqaysanaysid, dabcan lama siinay dee dadka ku dhexlaya, mamnuuc weeye. Dadka ku dhexlaya sadaqada noocaasee dardaaranka ma soo galaan, iyaga waxay qaadanayaan wixii soo hadhay ee ay dhexlayaan. Thuluthka markaa waxaa la siinayaa sadaquu ku noqonaya. Masaajid baad ku dhisanaysa, subxaana Allah, waddaad ku dhisanaysa, qof mu'mina baad ku intifaacaya, qof miskiina baad ku intifaacsanaysa, oday waayeelaba xajka aad ku geynaysa, oday waayeela ama islaan waayeela ayaad cimrada ku geynaysa oo ajarkii iyo khayrkii aad adiguna helaysa. Subxaan Allah. Arday yar oo miskiina ayaad iskuulka kaga bixinaysa, ad ku kafaala qaadan karaysa. Agoon aabihii uu dhintay ayaa la siin karaya. Subxaan Allah. Wadaad kitaabkiisii haysta ayaad ku sadaqaynsan kartaa, ad ku maalgelin kartaa. Website islaamig ah iyo meel tacliimta wax laga barto iyo bogaga islaamiga ah ayaad ku maalgelin kartaa. Ummadda islaamka ahee dhane goobtaa gasha ee wax walba ka akhrisatee wax ka faa'iidaysatoo dhan way ku intifaacaysaa, waxbay ku noqonaysaa. Maasha Allah, adoo gurigaaga jooga ayay kuugu imanaysa. Subxaanaka rabbana. Ceel baad ku qodi kartaa, berkad baad ku qodi kartaa. Wujuuhul khayr aad iyo aad bay u badan yihiin. Wejiyada khayrka iyo acmaasha wanaagsan ee khayrka meelaha aad ku shub la gelin karayo xoolahaagaasoo sadaqa jaariya kugu noqonaysaa aad bay u badan tahay. Marka walaalayaal, nasteexadu waxay tahay, waanadu waxay tahay, walaaltinimada ah waxay tahay, walaalayaal, ha isku hallaynin cidda ku dhexlaysa inay wax kaa bixinayso. Kaama bixinayso, mana hubtid dadkaasi inay iyaguna kaa dambaynayaan, ilbidhiqsi inay kaa dambaynayaan ma garan karaysid. Maanta qor dardaarankaaga, qor maanta. Allaha ku waafajiyo adiga iyo annagaba, Allahayna waafajiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala markaynu dhimanno iyo intaynu dhulka dusheenna noo joognaba Allahaynoo naxariisto. Intaasaan kusoo koobaynaa fariinteennii maanta. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.